Weli waxaa socda burburinta cabirka iyo weliba calaamadeynta lagu hayo dhulka ku yeela aagga iskuulka 15-ka Mey ee laanta koowaad ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dhulkani waa dhul ay dad shacab ah muddo dheer ay degnaayeen, islamarkaana ay u haystaan dukumiintiyo iyo caddeemo sharci ah oo muujinaya lahaanshaha dhulkooda. Inkastoo dadka deegaanka iyo weliba dadka dhaxalka u leh dhulkani ay cabashooyin badan ay gudbiyeen, weli cabashadooda lama dhegaysan, mana jirto xal cadaalad oo loo soo bandhigay. Maalin kasta waxaa goobta yimaada ciidamo fara badan oo wata gaadiidka dagaalka iyo weliba cagafcagafyo. Dadka deegaanka waxay sheegeen in howlahaasi ay hormuud u yihiin laba nin oo lagu kala magacaabo Siid Cali iyo nin magaciisa lagu sheegay Nuur, kuwaasoo la sheegay inay xiriir dhow la leeyihiin habeeney la sheegay in dhulkan si gaar ugu soo qaadatay dowladda. Arrintan waxay abuurtay cabsi, walaac iyo weliba cadaadis joogto ah oo saaran dadka dhulkooda laga burburiyey. Dadka dhulkan dhaxalka ku leh, qaar badan ka mid ah ku nool dalal kala duwan oo caalamka ah, ayaa bilaabay tallaabooyin sharci ah iyo diblomaasiyadeed, waxayna la xiriirayeen dowladaha dhalashadooda haystaan. Sidoo kale qaar ka mid ah waxay bilaabeen inay ballamo ka qabsadaan safaaradaha dalalkaasi ay ku nool yihiin si ay u gudbiyaan cabashadooda, caddeemaha lahaanshaha dhulka, sawiro, muuqaalo iyo weliba dukumiinti ay haystaan. Dadka deegaanka iyo kuwa dhaxalka ku leh dhulka waxay dalbadeen in si degdega loo joojiyo burburinta cabirka iyo weliba cadaadiska lagu hayo shacabka, islamarkaana arrintaani lagu xaliyo hanaan sharci, cadaalad iyo wadahadal ku dhisan. Waxay sidoo kale ka codsanayeen dowladda, maamulka gobolka, maamulka degmada, hay'adaha amniga, hay'adaha xuquuqul aadanaha iyo safaaradaha dalka muwaadiniintana ay ku nool yihiin in arrintani ay si degdeg ah ula socdaan una istaagaan ilaalinta xuquuqda shacabka iyo hantidooda sharciyadeed. Dhulkani waa xaggeenna, xoog, cagaf, cabsigelin laguma qaadan karo dhul shacab uu leeyahay. Xubnaha mucaaradka oo fadhigoodu yahay gudaha magaalada caasimada Muqdisho waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbadeen in gebi ahaanba ay joojiso burburinta ay ku haysto dhulka dadka shacabka ay ku nool yihiin, balse dowladda dheg jalaq uma siinin, waxaana dowladdu ay sii wadataa burburinta iyo weliba caburinta ay ku hayso dadka shacabka oo dhulkooda ay boobayso.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.